Annaguna waanu ka daba tegaye, annagoo laakiin rag cunnay, annagoo Ilaahay annagoo rag cunnay baanu ka daba tegaynay. Annagu iska tegi mayno ilaa inaanaan iska tegayn, waa doqoniimo ilaa kaa Ciise aan cuno. Sii sheergane ilaa waa dilan oon kaan Ciise cunin oo aan in Buuni cunin oo aanin Baajuuma Muuse Bixi ku xeersan cunin. Ilaa aniga hay dilin anigoon raggaa sii cunin, yaa Rabbi ya Allah. Sow dadku ma weydiistaan dadka adduunye iyo lacag? Waxa kaloo dhan ba hayso. Raggaa markaan cuno arwaaxdaba iga qaado. Marka waxaasoo dhan sii cuna, Ilaahayow arwaaxdaba iga qaad. Sii sheergareeya ninkan munaafaqa ee inantooda lagu agdilayay beryahaba waa deedeeye. Waxaa tahay wasiirka keliya ee Ciise sheegta ee intay inanay xafiis tagtay xukuumadda Muuse, wasiirkay u tagtay ku yidhi: "Yaa kugu yidhi Somaliland baa tahay? Waxaa tahay gabadh Ciisa inuu Jabuuti qabo." Nacala waxaa ti ku yaallay inangumeed iyo inangumeed ku dhalay. Shishkii cabirkaad ku soo carartay. Wax badan baan carabkayga kaa celceshay, yudhiyo cascas iyo cilmaad keentay. Haddaan cagta kaaga tumaya. Inangumeediyo maynaanan cajiradda haynin baad u malaynaysaa. Ay inantiinnu ka ooyeysay adigoo nin Ciise ah intay tagtay xafiiska iyadoo shaqo doonaysa, wasiirku uu ku yidhi: "Yaa tahay?" Ay ku tiri: "Daynin reer Somalilaana baan ahay." Uu ku yidhi: "Oo yaa tahay?" Ay ku tiri: "Ciisaan ahay." Uu dabeetana xukuumadda Muuse wasiir ka mid oo weliba isgaadhsiinta haystay uu ku yidhi: "Maxaa Jabuuti ugu shaqo tegi weyda, halka shaqada uga soo doonatay?" Inangumeed iyo inangumeed ku dhalay ee waxaas dul hoganayaa. Ma maantaa tiri Faysal Cali Waraabe dagaalka Laascaanood laguu soo dhiibay ayaa ka dambeeya? Faysal inuu nin reer Guuleedaya miyaad ogeyn? Maxaa Laascaanood geeyey? Annaga naqaanaba Laascaano. Maa tiraahid Faysal Cali Waraabe dagaalka Awaare ka socda Faysal Cali Waraabaa ka dambeeyey? Waan kaa qorila. Dagaalka Awaare ka socda Faysal Cali Waraabaa ka dambeeyey, waan kaa qori laadee. Laakiin dagaalka Laascaanood ka socda annagu ma la reer Laascaanood ma annagu Laascaanood maanu leenahay? Ma garaadadii Dhulmahanto Faysal Cali Waraabe waa ninkaa xusbiga haystee? Ma garaadadii Dhulmahantaa? Ma Jaamac Siyaad baa isagu? Waayo dee isagu maayin Ugaaryahanba? Waayo isagu? Ma garaadadiiba? Ma garaad hebelba? Ma garaadadiiba? Ma garaadadii dowladdu soo qaban kari weydayba? Ma garaadada Laascaanood idinka qabsadayba? Ma garaadada dowladda la dagaalamaya? Ma garaadada soo qaban kari weydeenba? Faysal Cali Waraabe dee dagaalka Awaare ka dhexeeyo, dagaalka Awaare ka dhacay ayuu ka dambeeyaa waad odhan kartaa. Hargeysana wuu geli karaa, dagaal Hargeysa ka dhacayna wuu ka dambeeyaa waad odhan kartaa, oo waa caasimadii iyo hashu dabro cidiba ma furto. Macaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamayna saldhigga dhexe imaka inuu ku dhuftay isagaaba insha Allahu tacaala lahaye. Saaka ku dhufaaban odhanay, saaka ugu xuntaba dowladdii saaka kaga dhigbaaban odhan lahaa Faysal Cali Waraabe. Macaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamo saldhigga dhexe ku dhufo. Afarta jooga ciidankiiba jiidda horuu joogaaye. Bilaahi tallaahi intaa cira haya, bilaahi tallaahi intaa cuqaasha haysa, bilaahi tallaahi intaa suldaankaa hortaagan, bilaahi tallaahi saaka Faysal Cali Waraabe kuma sii daaya baan odhan lahaa. Aan kaa ciisoo midhan qabtee ee inantooda aanu hiilin karin ee inantooda lagu lahaa Jabuuti baad u dhalatay yaa ku yidhi shaqo soo doono? Inangumeed iyo inangumeed ku dhalay. Markaasaad nin suldaana mar ah, marna guddoomiye xisbiga UCUDA ayaa doonaysaa inaad ku tiraahdo beritoolana maxaad ka odhanaysaa? Waa argagixisa miyaa? Inangumeed iyo inangumeed ku dhalay ee cadka qulme cunaa, inangumeed iyo inangumeed ku dhalay ee fataalkii ee u fataala xukuumadda. Wasiir baa tay, Ciisaad ceebaysay, maxaad u qabatay? Saylax weligaa ma dhistay? Waddo ma u dhistay? Ma u furtay deked? Maxaa tay horta? Ma arrinta nin iyo naag mid u noqonayso, inta nin iyo naag mid u noqonayso, mar dambe ayaanaan ku arkin adigoo leh guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa ka dambeeya Laascaanood. Laascaanood waxaa ka dambeeya raggii lahaabaa ku dagaalamaya, raggii lahaa iyo garaadada ahaabaa jooga, Dhulbahanta kugula dagaalamaya. Orodee wasiirkii gaashaandhigga tee qabso, orodee qabso. Ma Faysal ma wasiirka gaashaandhigga? Ma wasiirka gaashaandhigga? Anigu kelmad buu yidhi dee ha laga qabta buu yidhi dee dalka haddii la doonaya badbaadadiisa. Orodee wasiirkii gaashaandhigga tee Hargeysa iyo hablaha dhexdooda ha ka soo hadline. Lagu shaqaystay, lagu shaqaystuu dhalay. Halku raggu isku haysto dee orodoo tag, orodoo halku raggu isku haysto tag. Laakiin ragga beritoolana maxaad ku oranaysaa?
Faysal Cali Waraabe horaa xirro ugu lahaydeen iyo Wadani iyo Xirsi waa argagixisii, berina waa argagixisaa soo wadaa miyaa? War futadu yay haanku leekaanin, war futadu yay haanku leekaanin. Baabuurtaadii baan la haystaa. Orodoo dee ciidamada u tagdee, orodoo saad bay u baahan yihiin, saad u gee. Orodoo dee Laascaanood bay doonayaan inay qabtaan, dee ugee, qaban kari waaye. Orodoo Dhulbaanta hortag. Xaggeed annaga nugu dulmeeraysatay, ugu dulmeeraysatay guddoomiyaha ruuxiga ah, xaggeed suldaanka ugu dulmeeraysatay? Eeg, dagaalka Awaare ka dhacay uu ka dambeeya hadduu doono saa dheh, laakiin Laascaano Faysalmama yaqaanba. Laascaano weligayna maanaan arag geel aroorahoo Dhulbaanta leeyahay, manaanaan arag geel arooro Warsangeli leeyihiin, maba naqaanaba annagu. Odaysaaqaa kale xaggaa xiga dee weydii. Aad baad u edeb daranta. Mar dambe ayaanaan ku arkin. Istibir ilaa istibir baa tahaye. Inantiina aad u hiilin weydo agteeda lagugu rifaye dacawee foosta goboladii een waxba ka ahayn dalka, ee waxba wasiirnimadiisu qaban karin, ee lagu shaqaysto, ee tiinka ah, ee hadalka loo soo qoro. Ka jeeda afka suldaanka, ka jeeda afka guddoomiyaha ruuxiga ah. Ha isku soo jeedine. Wallaahi inuu wasaaradda gaashaandhigga qabsanay saakoo haawanayse oo albaabada furanay waa Faysalo. Insha Allahu tacaaladaasunbuu hayaa in macaddahay Cismaangarow halkuu calam ka liishaamay kaga dhig baama nololahay siriicaad xumaan iyo samaan wax.